Waxaa nimanka aan ku haysano waxay tahay, waxayna leeyihiin: war annaga idin talinayna tuuladii awowgaha ku dhashay Masagawaay, bicilka Cali Afrax, ninka madaxda ka noqonaya anaa kugu soo magacaabay. Waxaa dhacda marka meeshii dagaal baa lala galay, hal sani barkuu dhawaada lala taagnaa. Taakuladii waxay u baahnaayeen dadkaasi waayeen, dagaalku waa ka baxeen. Kaba kudkada ninka la yirahdaa gala dalka waa nin deegaanka waaye, waana laakiin nin dad kale u shaqeeyo. Waxaan kula dirarsanahay waxay tahay asagu dad kaleeto ayuu ka daba qaataa, dee dad kale u shaqeeya, ee nin asagu hadda taagan oo waxna diidi kara waxna ogolaan kara ma aha. Dibal ururkan marka hadda aniga aan ka tirsanayo guddoon ilaa $70,000 ayaa dad masaakiina oo anigu number one ka ahay ama number two ka ama number 10 ka ahay dalkid ayaan iska ururinaya, macawisley aan difaacayn, aan taageerayna dalkid. Afar aagaan ka taageerna: aaga nimanka Xaradheero jooga, Taliya Axmed Guura madaxwa, aagan Masagaway Wanile, degmada Ceeldheer, aaga saddexaad u ahaa, iyo aag kaleeto Ceelbo. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay dib la badkiidmayey dad qurba jooga dowrkii ay ku lahaayeen dib la badkiidmayey halganka loogu jiro dib u xoreynta waddanka laga xoreynaya ururada khawariijta, dadkii u diiday nolol iyo dib la badkiidmayey inay ayahooda ka tashadaan oo dad xoran noqdaan oo dib la badkiidmayey deegaankooda ku nool. Macnaha dagaalka rasmiga waa noocaas. Ilahi subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: wa amruhum shuuraa baynahum. Arrimahoodu dadka muslimiinta ah dhexdoodu yaalaan. Wa amruhum amru lmuslimiina shuuraa baynahum, wada tashi waa, cid gaara male. Waxaa nimanka aan ku haysano waxay tahay, waxayna leeyihiin: war annaga idin talinayna tuuladii awowgaha ku dhashay Masagawaay, bicilka Cali Afrax, ninka madaxda ka noqonaya anaa kugu soo magacaabay, anoon ku garanayn meeluu ka yimi, meel la garanay dalki. Wax inta la isku haysto waa inta soo dalki. Dadkan ha loo daayo aayooda ka tashadaan, anagu taagannahay, taasaan kula dirirnay. Halgankaas halganka dheer uu ahaa. Deegaanada aan ka hadlayno, deegaanada Mareeg la isku yirahdo dib la badkiinmayey oo tixan min Budbud ilaa dib la badkiinmayey Masagawaay iyo Cego ilaa Xaradheere dib la badkiinmayey Balmadax, dhagax Faax, Balmadax la yirahdo malayna ugu sheegay 45 kilomitir waqooyi dhankaas Xaradheere ka xiga, ilaa dib la badkiinmayey dhulkan kaleeto dib la badkiinmayey leh Burca Rawooley, Caws Weyne, dib la badkiinmayey ilaa Galcad, ilaa dhulkaas oo dalka inta badan Galgaduud u badan, koonfurta Mudug qayba dib la badkiidmayey. Intaas waa dhulka aan ka hadlayno. Dhulka weyna dib la badkiidmayo shaqadiisa insha Allah waa gelaynaa, lakin hadda dhulkaas aan ka hadlayna. Marka muddo dheer haddii la kiidmayo arrinta kasoo shaqaynayay, haddana insha Allah bidni alkariim fursad dheeraada meeshan ka furnay. Urur ayaan samaynay waagaas. Waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay oo dagaal rasmi lala galo waxay 2008-dii, 2008-dii ahayd, oo dadka deegaanada isku dhaqan iyo beesha Mudulood guud ahaan, beelaha dhulka isku dhaqan dagaal ay la galeen, laakiin beeshaan ayaan si gaar uga hadlaynaa. Dagaal ay la gashay 2018-kii oo beeshan haddii la kiidmaayo degan Runugoodna ayagana dagaalkaas qayb ay ka ahaayeen ilaa Cadal kulli waa lagu wada jiray nimanku, laakiin intaas waa soo qabsadeen markaas, mise dhexdaan ay ku jireen ma aqaane, dhexdaan ay ku jireen u malaya may dhexdaan kuma jirin, waa wada haysteenba, because Cadale, degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Xasankii koowaada la xoreeyey ayadii Warsheekh labadaba, marka waa haysteen. Waxaa dhacda marka meeshii dagaal baa lala galay, hal sani barkuu dhawaada lala taagnaa. Taakuladii waxay u baahnaayeen dadkaasi waayeen, dagaalku waa ka baxeen. Maalintay ka baxeen Ceeldheer, Galcad la qabsada, Xaradheere waa ku xigtay, ilaa Hobyo agaarkeeda nimanka fariistay. Kabacdi nima gudbin nimankaa Hobyo, waa jihaadeen, waa iska dhacayaan. Marka waa xasuustaa 2009-kii ay dhulkaas qabsadeen. Waxaa dib labaadi ku idmaayey, dib loogu noqday. Xasanka koowaad markuu yimid waa lagu noqday, rukub ayaa la yiri, ilaa dib labadi ku idmaayey dhul fara badanaa la qabtay oo ay ku jirto dee la idmaayey Galcad ku jirto, degmada Galcad ay ku jirto iyo Masagawaay iyo deegaanadaas ayaa la qabtay. Waa laga soo baxay Xasankii koowaad markuu xukunka kasii tagay. Waxaa jira ayagana ciidankii hore oo ka dagaalamaya 2008-dii, markay ka baxeen Xaradheere tageen, Gaalkac ay tageen, doolka diyaarada waxaas ka soo raaceen, qaarna waa soo lugay, Xamar yimaadeen, halganay Xamar magaalada ay kula galeen khawaarijta. Markii dambena waa ka saareen, Shabeellada Hoose kula dirireen, Shabeellada Dhexe kula dirireen. Haddana Ilahay wuxuu sahlay isla ciidamadii waagaas inay kusoo laabtaan Ceeldheer daalkii Masagawaay kusoo laabtaan, ilaa Galcad ku laabtaan. Haddana waa laga soo baxay. Laakiin dhulkan hadda dib labadkiidmaayey xiga dhankan maxaa la yirahdaa xeebta, runtii dhul aad u qurux badan, aad u qurux badan, macna maalgelinta iyo guryo in laga dhisto iyo beerashada ku tacbada iyo xoolaha dalkiid wax lagu fiican dalkiid. Dhulku waa iska markii si guud loo fiiriyo, ninkaan lahayn hadduu arko wuxuu leeyahay dhulka maxaa laga jeclaadaa dalkiid maayey, wada gaagaaban, geedihiisu eberkiya, laakiin oo bacaad ah, deegaan bacaad uu leeyahay, bacaad saaray, deegaan gawaana uu leeyahay dib labadkiid maayey, iyo deegaan wuxuu leeyahay dalkiid xoola dhaqashada ku fiican dalkiid. Oo ninkan waxaa gala kaba kudkada ninka la yirahdaa gala dalkiid, oo nin deegaanka waaye, oo laakiin nin dad kale u shaqeeyo. Waxaan kula dirarsanahay waxay tahay asagu dad kaleeto ayuu ka daba qaataa, dee dad kale u shaqeeya, ee nin asagu hadda taagan oo waxna diidi kara waxna ogolaan kara ma aha dibal. Marka fursadaa la haystaa dabiici ah.
Oo deegaankaas Ilaahay idankiis ay suurtoobi karto in qurba joog badan ay u dalxiis tagaan. Haddaba waa Xamar dadka ka baxa taga, baabuurka Xamar kaa qaada, Xaradheer, Hobyo oo ku geena dalkin yal. Xilligii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Macawisley taageeradooda lama ogolana dabalkeedi. Waxaa dhacday ninkii la oran jiray, waxaan u malaynaya inuu ahaa dib labadkeedmayey, Hibaad Cali Dasar, wasiirka arrimaha dibadda xilligii Farmaajo, wuxuu yidhi: "Nimankaa khawaarijta ah iyo nimankaa macawisleeda qabiilka u abaabulan, nimanka macawisleeda qabiilka oona noo daran," ayuu yidhi dalkiid. Ninkii Hibaad Cali Dasar wiilkiisaa lagu qabsado 9 jir, waalidiina qaarkintii. Waxaa la yidhi: "Ban baan ku rakibaynaa, dagaalaan gashanay." Nimaan la garanay wejigu xiran yahay, meel aan la garanay. Wiilkii aabihiisu ku wuxuu yidhi: "Aabo, nimanka ha igu sii deyno, maxay tahay waxaad wadid?" Odaga meel wax ka qaado waa qora qaato, waa ku dhintay. Maalintii uu dhimanayo waxaana loo soo gurmaday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa diideen inay u gurmadaan. Ciidanka xooggana tuula Xaja Caliya joogeen, Cadala meel banaankeeda, ayagana ilaa Guulanay dagaal tagayaan. Nasiib darra waxaa meeshii dhiiggaas ku baxay oo gadaal dambe dib loo celiyay. Hadda Guulan weli haysana dalkin dhib ma lehe. Hadda waa laga diriray, saddex abwaana ku dhimatay hadda markii la Wargaadhi la difaacay si jidkan u furnaado dib labadkiid. Haddana hadda masaajid Calguduud banaankeeda hadda la isku haystaa caawa, dad fara badan oo ku dhimanaya, ku dhaawacmay. Marka dagaalkaas dib labadkiidmayey, qurba joogtu inay qayb ka noqotaa laga rabaa. Askar waxay noqon karaan ay tagaan. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illahi waqad ukhrijtum min diyaarikum wa amwaalikum. Maxaad u diriri weyseen? Guryihiina laydinka saaray. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illah. Qofka xoolihiisa soo difaacanaya, naftiisa soo difaacanaya, dhintana, Nabigu wuxuu yiri waxa waaye shahiid waayo. Man maata duuna maalihi, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Marka qurba joogta taasaan ugu yeeraynaa, dadka gudaha joogan taasaan ugu yeeraynaa. Ururkan marka hadda aniga aan ka tirsanayo guddoon, ilaa $70,000 ayaa dad masaakiina oo anigu number one ka ahay ama number two ka ama number 10 ka ahay dalkid ayaan iska ururinaya Macawisley aan taageerayna dalkid. Afar aagaana ka taageernay: aaga nimanka Xaradheero jooga, Taliya Axmed Guura madaxwa, aagan Masagaway Wanile, degmada Ceeldheer, aaga saddexaad u ahaa, iyo aag kaleeto Ceelbood, meesha la yidhaahdo xadka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud iyo Hiiraan meesha ka gala agtiisu ku yaalla, Ceel Ali Axmed oo hadda nimanka khawaarija ay qabsadeen, dhiig fara badan ku daata ogtiin, ayuu ku yaalla aagaas. Haddana ciidamadaas waa ciidamo laabanaya saan aaminsanahay, deegaankooda ku laabanaya, diriray niman gees yaala meeshaas degan. Marka nimankaas waxaan ka bixin jirnay jiko waxa la yidhahdaa deegaankaas laga yaqaano, jiko waxa la yidhahdaa laga yaqaano oo ah meel ayaa dibal raashina la karina development oo qof walba marka development oo wax ka cunaya, wax ka cabaya development. Marka jikooyinkaasaan ka shaqayn jirnay, lacagaasaan bixin jirnay. Dhulkaana saad la socotay shidaal hadda kasoo bixina. Marka dadka deegaanadaas kasoo jeeda oo qurba joogta ah ama gudahaba jooga wax haysta, waa inaan isla shaqayna. Qofkii goonidiisa isagu isku dibirayo nimankaas taageeraya waa gooni. Anagu akoon aan leenahay, dowladda federaalka ka diiwaan gashanahay, urur maaragtay non profit organization oo u diiwaan gashanahay. Haddana wax noo diidaya male. Horumarkaan rabnaa inaan ka shaqeyna, laakiin horumar meeshii lagama shaqeyn kara haddaysan nabad jirin. Haddaysan nabad jirin, horumar lagama shaqeyn karo. Waxbarashada iyo caafimaadka iyo dib labadgidma iyo nolosha caadiga ceelasha rabnaa inaan ka shaqeyno iyo in la taageero dadkaas deegaanka ah inay difaacaan. Hadda anaga dowladkiina raashin aan gadayn, raashin aan u karinayna dalkii, waxay cunaan iyo waxay cabaan. Dowladduna rasaasi ka bixinaysa, rasaas ay ka bixinaysa. Kii dhaawacmana diyaaradda u qaadaysa, waa u daaweynaysa developkeena.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.